Warsuda, waa mahadsan tahay. Qiimayn baynu siinaynaa horta. Eg, waxna deegaan baynu ku qiimaynaynaa. Deegaan dagaalku deegaankaa maamula. Ciisaha waxaa curyaaminaya weligoodba dowlad bay ahaayeen oo Jabuutay lahaayeen, iyagoo SNM la socda 1992 inay baxsadaan oy deegaanka ku noolaan waayo. Deegaanku uma saaximixi karo mar haddaynu inagu ciidan diyaarsan leenahay oo ka hortegaya. Dhul ay ku hakoodaan, dhulku waa dhul xeebeed, waana dhul ballaadhan. Deegaankii ma joogaan, way ku tabar yar yihiin, waa looga badan yahay. Taageerada ay helayaanna dhowr meeloodoo cakiran bay ka helayaan. Waa Jabuuti oonan wada badheeri karaynin iyo waxoogaaga Somali State soo dhex maraya. Somali State intee in leeg baa ciidan usoo dhex mari karaya? One time hadduu soo dhex mara, marlabaadka dacwad baa lagu furayaa, ma soo mari karo. Haddaba shaqadooda waa lagu jiraa. Xagga xidhiidhka Caanfartu aad buu u fiican yahay oo waa la wada socdaa. Kan Oromadana haddaa la galay, sababtoo dhulka Oromadana maabkay gashteen oo iyagaaba nimankan masuubaba iyagaa raadsaday. Dhulkii Oromada iyo dhulkii Gurguraha iyo gobolkeennii, wixii oo dhanba maab bay u samaysteen. Marka nimankan waa niman cadow raadsaday marka hore. Laba qadiyadoodna way iska hor imanayaan. Iyaga laftoodii buuq baa ku furan oo dhan doorashaa kaga furan, oo ninkii Geelle ahaa markii lixaad inuu soo noqduu rabaa. Qabaa'ilkan Etoobiya u badan ee dagaalamaya oo hadda dhiiran oo cararayo, ra-iisul wasaare ku-xigeenku ka soo jeedaan, iyagu waxay rabaan inay meeshii ka wareejiyaan oo waxay taa mucaaradku meesha wax ka helo. Mushkuladaha iyo cudurrada ay qabaan bay wax badan isu ilowsiinayaan. Marka ma heli karayaan awoodda baaxadda leh ee hadda aynu aragtida qaarkood la sawirayo, ninka la yidhaha Huhaayow ma wada helayaan, laakiin in ay nool yihiin inay istijaabiyaan waa macquul. Nimankii haystay ee ciidamada haystay ee intaa dagaalamayay, waxaynu kaga tabarroonnaanay inay dhallinyaradeennu dhagaxa tuuraan. Hadda weli islaan dhaga culus oo iyaga ka dhimatay ma haysaa? Innagoonan hubna qaadan oo hadda madanigu inoo kow yahay iyo hub urursigu baa waxay naga dhintay 30 iyo in ka badan baynu u sadqaynay maalin kooban qorshaheenna in laga soo horjeestay. Ayagu weli ma u dhinteen? Laba qof oo meel dhagax ka tuuray miyaa aragtay? Taasu tabarta deegaan bay caddaynaysaa inaanay weli tabar badan oo deegaan aanay deegaankii aanay tabar badan ku lahayn. Laba qodob baynu saaraynaa marka. Eeg, niman cabsanayo oo Somaliland la yidhaah oo magaalada Hargeysa ama qabaa'ilka Isaaq baynu nidhaan ka baqanaya Jabuuti hantida u taalla, maadaama ay Central Bank Jabuuti isticmaalaan ama Dahabshiil lacagi haw taal iyo waxoogaaga Somaliland waxoogaaga xagga ay u xawishaan ka baqanaya oo ka haybaysanaya ninka la yidhaha Ina Cumar Geelle ballantii ay ka soo qaadeen habkay uga baxeen ayagoo. Marka taasu marka ciidamadoodu hadday ka baxaan Awdal, waxay u arkaan inay nagu handadi karayaan oo aynu cabsanayno, laakiin innaga dambaaba inoogu jirto. Ciidan ahaan ciidan baa inoogu dhismaya. Ciidanka inoo dhismaya ee hadda beelbeelta iyo jife-jifada u socda, markaaynu midayno hubkiisa, hubka meel kastuu yaallaa. Sais ba hadda inoo keenaya Afwarki oo Ismaaciil ay dab iyo naar isu yihiin. One day aynu Maxamed Saalax la hadalna, ninka wasiirka arrimaha dibadda u jooga. Xaggan Xuutiyiintii baa inaga xiga, xaggan Orama inaga xigto hubkii gadaysa. Gobolka Awdal automatically wuxuu noqonayaa Nagorno Karabakh. Bini aadamkuna sidiisaba wuxuu ku kala adegaya waa deegaanka iyo dadbadida. Dadka yaa badan oo Awdal jooga, dadka badada tirada jooga, haddaanay qoladii Somalilandu ina dhex wareegaalaysanayn, innagaa badan. Innagii markaa haddaynu badannahay, innaga adkaanayna. Qoladii Somalilantiina duruuf baa haysa. Ma Ceerigaabay difaacanayaan? Ma Oog bay dhufays uga jirayaan? Ma Qorulugud bay uga jirayaan? Ma ayagaa kala shakisnaanaya? Waaqica iyaga dul joogaa waa kaaya dul hoganaya. Ina Ciisihiina inay isaga dhigaan bay rabaan Gadabuursi ha isdifaaco oo gobolka waa ka baxayna. Taaba iyagaa wax luminaya. Waa Juxa, waa Juxihii laanta uu ku fadhiyey goynayay. Somaliland hadday gobolka Awdal ciidanadii kala soo baxdo, reer Awdal waaba duca baan ugu daraynaaba. Problemka ugu weyn ee Ciisaha ka weyni waa Somaliland, gobolka ciidanada Somaliland ee gobolka Awdal ka howlgala wey. Ciisuhu wixiisu waa dhowr iska dhangagaalla ah oo xuduudaha inay wax ka tuurtuuraan mooye wax kale aanan samayn karayn. Intuu Saylac ka soo gala Ciise miyaa ilaa iyo Lugayo socon karaya? Ya ma socon karo, awooddaa male. Iska daa Saylac, Saylac ma gaadhi karo. Markuu ugu badan yahay waa markuu soo gaadho Geestiir uu wax ka tuurtuuro. Maxaa innaga inoogu jira?
Marka innaga dantu waxay noogu jirta inaynu wixii ciidan aynu haynay degmada Saylac baynu ku shubaynaa. Boorama umaba baahnaba difaac, yayna soo weeraray. Qoladiisa waa kuwa baxsadee, qolana Ceerigaaba difaacayso, qolana Qorilugud bay uga jirtaa, qolana Oog bay wax uga jiraan. Boorama cidi weerar kuma aha oo waa magaalo majority-ga niyaallo weeye. Lughayana cidi sooba gaadhi mayso, dacal kale ay ku taal. Wixii waa Saylac. 2000 ciidan aynu isku geynaa, markaynu Saylac geyno, waxoogaaga qaaqaawana Etoobiya xuduudaheega ka soo tallaabaya si simbala baynu u kantaroolaynaa. Laba aagoo keliya inay naga soo galayaan, aag saddexaad ma jiro. Waa aagga Xariirad oo bartamihii gobolka ah. Aagga Xariiradna inta Etoobiya ka tegayn deegaan kale ma haystaan. Aagga Ayshica hadday ka soo tallaabaanna waa Kaalow iyo Cadde iyo Geestiir iyo Beriisa saaran. Kaana weligeedba waynu kaga soo adkayn 1992 oo intan aynu ka tabar yarnahay oo qaxootiyada aynu ka buuxnay oo iyagii SNM isla socdeen baynu Beriisa ka saarnay, oo haddii alle aynu ku tuurnay Cayshaciyo meel ka fog oo Lowi Cadde aynu ku haysano Jabuuti duleedkeeda ah. Marka waxay noogu soo kordha mooyaane waxba kagama lumayaan, sababtoo nimanka deegaanka ciilaya waxaa ciilaya deegaanka dhulka ay ka dagaalami karayaan. Waa kaa ay mudaharaad u samayn kari waayeen, waa ka deegaan doorashadu ay macno ugu samayn laadahay inay doorashada ka soo baxaan. Marka mar kasta waynu ka fursad wanaagsannahay ee qabaa'ilka Ciise gadoodsan. Waxaan xusuustaa waktigii gobolka Awdal Maxamed Siyaad ku dhawaaqay bay iyagii odayadoodu isurursadeen, Maxamed Siyaad u tegeen. Waxaanu dagaalku hadda wax bilaabmay ma aha, weligii wuu socday. Waa sababtay SNM xataa qaybta uga noqdeen. Ma jacayl bay uga mid noqdeen SNM? Dadku duruuf baa siyaasi ah mar kasta isu keenta, jacayl isuguma keeno. Maxaa Siyaad bay u tegeen, Allah u naxariisto. Maxaa Siyaad bay ku yidhaha: "Maxaa Siyaad oo gobolkii Awdal baad magacowday, gobolkiina waa lanaga awood rooye." Afartii degmana nimankii way maamulayaan. Warta gobolka haddaad degantihiin ka soo dhex bax. Soomaalidu qabaa'ilku gobolka waa wada taallaa, laakiin gobol kale oo meeshii laga sii garooci karo oo laga saari karaa ma jiro. 1984 intaa markay soo waayeen, waatay markiiba dalaq yidhaahdeen, ay SNM raaceen, ay dagaalkii nagu soo qaadeen. Isla dowladdii Maxamed Siyaad baa dhacday, SNM-ta ay qaybta ka ahaayeen baa guulaysatay. Somaliland wax la yidhaha baa lagu dhawaaqay. Maxay faa'iideen maanta iyo maalintaa? Maanta goormaynu lacag badannahay? Goormaynu dag badannahay? Maalintaa innagoo tabar yar oo aw barray iyo dhar wanaaje ka buuxo qaxooti ah. Waxba ma aysan faa'iidin oo waxa ay maanta yihiin bay faa'iideen. After 34 years baa weli dabicii wuu jiraa, oo de waxay dhan kale standard kale soo mareen, buug bay qorteen, waxay ku soo dhex qariyeen si tuugay buugga xeer bay ugu magac dareen, laakiin buug looma socdo.
Ciidamadii burbureena la baaba'ay, nin walba hubka iyo waxbuu farataysanayay. Anugeeda bulshada mid baan faraya: war maanta jaanis baan haysanaa, jaaniskaasi weligeena soo mari maayo. Waxa loo baahan yahay, Ciise waa salleelo, Ciise waxaan waxba iska sari mayno iyo macal kuwan jaarkaan nahay, labada reerba waxba iskama tarayno, because Ilaahay nasri buu noo soo jeeya. Nasrigaa wuxuu Ilahay noogu soo dejiyey inaan ka faa'iidaysano. Haddaan maanta ka faa'iidaysan weyno, halkaan maanta taagannahay waxaan galaynaa 100 sane oo soo socda inaan noqonno underground, dhulka hoostiisana ku jirno. Siyaasaan uga soo baxnaa la heli maayo. Really markaan kuu sheego, anu markaa waxaan leeyahay fikir ahaanteeda, ani libaxaan maanta ididinaan qabnaa wax hub la soo saaray waad arkaysiin, jufo jufaa laysku hubeeyey. Waar in dadkaan antoo la mideeyo, ciidamadeenna madaniga ee reer Awdale Gadabuursi ee qabiil kastana antoo la mideeyo, aan u iibino tiknikadii, aan xoogga saarno. That's fine. Lawicadda milberbere hoosteeda aan xidhanno, waayo because wax loogu sii jiraa Abaarsanland, anigu Somaliland ma aqaano, weligana uguma yeedhin. Abaarsanland wax loogu sii jiraa meeshaa ma taallo, because iyagii baa kala tegey. Haddii Somaliland lagu sii jirayo, ciidamadii qaranka lagu sheegayay Somaliland ee hogaamiye kooxeedadii Gadabuursi waa kuwii Laascaanood ka dagaalamayay. Maxaa inaga Dhulmaantay noo gey? Dhulmaanta ma habluu inaga laayay mise habluu inaga tufsaday? Halkaasayna ku dhintoolo naga qabto lana soo sutaayay. Okay, waxay ka baxeen maanta oo lala soo hadlaysa aad sheegaysiin Goryo Cawl. Weliba waxaa la igu daro odayaal baa sii kaxeeyo yidhi dila iyo eriyada sii dhaafiyo ha taabinina, saasoo kama baxeen baa nimankaas. Okay, dowladda iyo waxaan Gadabuursigu aaminsan yihiin weli ku sii jirnaa maxay tahay markaa in maad war gobolkeenna gacanteennu maanta ku jiraa.
Ha ka faa'iidaysano, xuduudadan xidhanno. That's fine. Laba dowladood baan kala noqonaynaa, dowladda la Gadabuursiland iyo dee Soomaalida kale. Ciise ay noqotay. Ciisuhu adeer bas kama soo tallaabi karo xuduudda Jabuutina, kama soo tallaabi karo. Really baan kuu sheegaya. Wuxuu u baahan yahay istiraatiijiyad dagaalku, istiraatiiji u baahan yahay. Xeebtoo idil Gadabuursaa daadsan adeer, Gadabuursaa daadsan meel kaste haluu ka soo gudbi. Marka anugu waxaan farayaa ummaddaydii Gadabuursi ee ka soo jeeday, anu maanta guul weyn baan qabaa. Gadabuursi oo midaysan, Gadabuursi oo reer hebel iyo reer qasac lahay iyo reer qurac, oo nin kastoo TikTok iyo nin kastoo social media, nin kastoo telefoon shaw leeyahay, anigaa Gadabuursiya. Xitaa kuu meega isu qaadanaya oo laleeyahay war deg Gadabuursi matiida raggeedno maygan ay qaataan raba oo iyagu iscaayaan. Guul weyn baan qabnaa. War guushaan ka faa'iidaysano, ilmaad reer. Anu intaasaan ugu darsanaya, guushaan ka faa'iidaysano. Ilaahay baa wax naga dhigo, rag baan nahay. Sii daaya markaan maad reer. Mahadsanid manjoor.
Waad mahadsan tahay ninka la yidhaha Libaax. May qoladaasu istaraatiijiyad baa haysata, laakiin way istijaabinayaan. 1992 baan u jooga, way istijaabiyeen, laakiin dee wixii istaraatiijiyaddu dhul ahaan dhulkaa dagaalka maamula. Dhul caawinaya oo ay ka dagaalami karaan ma haystaan.
Haddaba Jorow, nimanka anugu dhinac kalaan ka fiiriyey oo ah amaad aragtay inay mararka qaarkood khatar ina gelin karaan oo Khatartaas oo ah waxa weeye horta nimankani horey usoo dagaalameen.
Ku sii daa.
Waa niman qoriga haystaan xitaa uu yahay qoryihii u dambeeyey. Qoriga ninka reer Awdal haystaana waa mid 20 sano ka hor la aasay oo sidii shafeeca go' laga soo furfuray oo iska maad aragtay meyd yaroo meel laga soo saaray weego.
Waxaad leedahay ciidamadooda hadda imanaya inaga hub fiican baad ka iyo qodobkaasaad isticmaalaysaa miya?
Haa, eg, waxaa jira biti wax la yidhaahdo. Ciidanka ninka hogaaminaya xitaa mararka qaarkood waxay garanayaan iyagu ninka dagaalka ku wanaagsan ee ku nasiibka badan leh iyo kan luusarka ah ee dadku kaxeeyaba la wada dilo oo halkaa tababar. Dhinaca kale waa niman maleeshiyaad aad u fara badan loo tababarayay muddadii u dambeysay oo the New Booliska tababaray. Marka reality la taabto, hubka iyo tababarka waxaba New Booliska ayay ku dhex tababaran jireen, halka innaga aynu maanta wadwadno dad aan isla haysanin oon iska warhaynin oo midba mid garanaynin, xataa garash ahaan ismaba garanayaan qaarkood oo waa reer hebel lagu yidhaahdo oo sida in lasoo dhex geli karaa ay fudud tahay oo lagu odhan karo uun 100 reer hebel aan jooga, anna reer hebel baan oo ciidankii ka yimiday baanu nahay dhinaca bari ama dhinaca galbeed, oo khatar ay ku tahay ciidamadu isgarasho la'aantaasi oo ciidamada kala duduwan ee Gadabursiga sida kala duduwan loo soo bandhigayo. Laba, odayadii Gadabuursi oon weli jaangoynin istaraatiijiyadda dagaalka, aan guddi u saarin, oo weli dhimashadii Boorama iyo Ciro iyo imisuu bixinaya iyo wax yaroo hoose aad mooddo inay weli ku mashquulsan yihiin, halka ninkan kale uu wixiisu u dhammaystiran yahay, keliya u baahan yahay uun laga yaabaa inuu saadka iyo wixii sidii ma garanaysaa dhimashada loo yareyn lahaa ay ka fikirayaan qolada kale, laakiin innaga ay u taagan tahay nimankii aanay weli soo saarin warcad oo weli lagu dhawaaqin guddiga.
Maya, Wal dee wax badan baa jira oo daaha dabadiisa ah. Waxaa loo saaray guddi qiimaysa wixii hub la haysto iyo wixii inaga maqan ee lasoo gadanayo.
Toge wixii arrimaha hoos u dhiga huuha waxaa waaweyn.
Malika Inagu waa dusha sare maan ka wadnaaye, wixii hoosey wataan de waynu arki doonaa, laakiin de wixii dusha sare yaalun baynu taabananaa oo wixii iyagu wataan way wataan, laakiin muhiimad waxay tahay aragtiyahaasoo dhan waxay kutusayaan in ma garanaysaa khatar tahay nimankaa ka hortagooga iyo wajahooga uu aan la dhayalsan karin oo aan odhan karin waa koosaro timiro xalaal taalla. Mid saddexaad baa jirta oo haddiiba ay nimankaasi xagga Looyacaddo inta laga soo baritaaro xagga Saylac iyo xeebtana laashash loo soo dhigo, Jabuuti si toosaba wax u taakulayso oo la yidhaahdo saadka iyo waxanba doonya laydinku keenayaa oo halkan kalaa laydinka siini. Arrinkaa laftiisuna wuxuu u baahan yahay iyada lafteedu foojignaan fara badan, taasi oo ay Jabuuti ku dhawaaqi karto amnigayga khatar ku jira oo AMISOM iyo wax la dalban karo oo hadhow toole ciidamaha Afrikaana ee xeebta la keeni karo. Marka dagaalku mararka qaarkood Saydhka kale markaad fiiriso khatartiisu wataa, oo magaaladii lagu muransanaa haddii uu Ciise gacanta ku dhigo, ase markuu gacanta ku dhigo ay Jabuuti dhiraandhiriso ciidamo shisheeye, oo sidii Xamar oo kale Cabdillaahi Yuusuf yidhaahdo nabadgelyada ha la ilaaliyo oo halkaa ha la geeyo xeebahaasoo ma garanaysaa, intuu Gadabuursi isagu uu fiirinayo Cali meelahan kale. Marka waxa mararka qaarkood haliso badani way jiraan oo aan la dhayalsan karin, laakiin waxaa su-aashu tahay maxaa lagaga badbaadi karaa halisahan faraha badan lee mararka qaarkood iman kara oo aynaan odhan un xagga guusha u fiirin? Sababtaa haddaynu guusha eegno mar kasta waxaynu ka ilduufaynaa khatartaynu isilowsiinaynaa. Marka irbad suxisaynu isku dhufananaa. Haddaynu idhaahno Ciise waa masaakiin, waa lagu dhufani, waynu cuni, waynu qaadi, oo hawshu ay noqoto yaacay, waxaa dhici karta in uu jabku bato. Laakiin in runta loo sheego dadweynaha oo la yidhaahdo war meeshan ma hawl yaraan karto mararka qaarkood. Ninkani waa nin dhaawac soo arkay, dhimasho soo arkay, hawlo badan soo maray, dhowr 2 sano 3 sano imiga candhaytiya candhuufto waa lagu dagaalamayay, meyd ka soo dul tallaabsaday fara badan. Marka sidee baa loo wajihi karaa? Markaan waxaan leeyahay ha la raadiyo marka hore khatarta, ha la wajaho lafteeda oo aynu daaha ka rogno Gadabuursiga dhexdiisa inay waxaad moodaa mararka qaarkood inay yar wada damqanayaan Gadabuursigiyo haddii lagu idhaahdo waa laydin layn karaa, niyad jab inuu ku imanayaad moodaa. No, maaha. Balaayada qaybta saydhka kalena waa inaad odorosi karto aynu eegi karno halka kale maxay nagaga iman karaa oo muxuu saamayn inagu yeelan karaa mustaqbalka. Maahee waxani waa reer kula mida, maaha jilib jufo reerkaaga oo kalaa maaha, waa reer sidaada oo saddex wadan degan oo Etoobiya joogo, Jabuuti joogo, oo laantii baan kula joogaa kula maanta. Waa reer baritaarka dambe dowladnimo ka ay dhici karta inay soo taakulayn u fidiso, aynaan hubin, laakiin dhici kartaynu leenahay. Weliba halkaa waynu hakad baynu gelinaynaa oo wax dhici kara. Saddex, waa reer isku duubnidiisu aad u sarrayso oo maxay waa maxay caarama dheeradani iyada lafteedu khatarteeday wadataa oo u baahan in lagaga daydo, oo isku duubnidiisu ay naga yar horraysaad moodaa xagga isku duubnida iyo ismaqalka iyo la talinta ugaaskooga iyo hawlahooga. Markaan waxaan leeyahay bal Majoro halkaa wajah, bal meeshaa fiiri, aniga meeshaa khataro badan way joogaan. Markaa Gadabuursigu uu diyaargarowga fudud inuu diyaargarow ka culus sameeyo oo maad aragtay inta la filayo in ka badan in la fisho mar kasta awood in la ciidanka la ururinayo inaanu lagu talagalo halaag fara badan mararka qaarkood. Hadhow haddii la waayo halaaga dee waynu maaraynun ciidanka caadi weeyaan, laakiin in marka hore halaag lagu talagalan anu aaminsanahay. Anu aragtidan qaba waxay tahay in dhinacyo badan laga fiiriyo, in halaag lagu talagalo, in laga ma garanaysa aanay fududayn oo aan la odhan karin Cabdiqaadir iyo waxaa loo joogsanaya Aashaca iyo halkan. No, waxaan aaminsanahay ninka waxaad ka yeeli baad ogtahay baa la yidhaha, laakiin wuxuu kaa yeeli ma ogid, oo ninka raggaa lama dhayarsado. Dhinaca kale dowladda deegaanka iyo innaga maxaa dhexdeenna yaalla? Dowladda deegaanka iyo innaga sidee xaaladeennu tahay? Iyada lafteeda fiiro gaaray u baahan tahay. Saddex, ma tagnay taakulo bannaankaa ma haysanaa oo gaashaanbuur kale oo dhinacyada Oromada iyo Canfarta ah weli xidhiidh ma laba la sameeyey? Maxaa lafteedu waa ku talagalkeygay u baahan tahay, oo waa in Canfarta lafteedu dhirbaaxa xagga dambe ay kaga dhufato iyo qoryo qoryeyn waxay keeni kartaa inay cabsidu sii badato. Ma ahaba inay dagaal la gasho Canfartu, laakiin qoryo qoryeyn baynu uga baahannahay Canfarta oo inay dabada ka soo gugujiso oy waxoogaa habeen dhaweyd way dabaaldegayeen, dabaaldegaasoo waxoogaa tuurtuurana loogu daro waxay yaraanaya iyada lafteeda ciidamada dib u soo baxaya oo xaggaasay maaragtay hawl badan culays laga soo yar saaraya. Marka waxaan oo hawlaa odayada Boorama jooga ee haan jiir ku weynaade u yar egeg ma wajihi karaan? Adiga baa kusoo hordhige oo u bartay nabadda ilaaliya.
Oo siiqada dagaalka xataa weli ku cusub tahay, siiqada dagaalka loo abaabulo Gadabursiga way ku cusub tahay, siiqada dagaalka ma garanayaan, oo qaabka dagaalada loo iyo ragga dagaalka ooga, dagaal oogayaashu see u hadlaan aad mooddo weli inay hoos u dhigayaan oonay garanaynin, magaranaysa luuqadaasi. Halkaa yara taataabo waan kaaga baxaynada.